Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa TV-yada Sky Cable Sports iyo Astaan Sports oo aan ugu mahad celinayo dhiirigelinta iyo taageerada ay mar walba la berber taagan yihiin dhalinyarada iyo ciyaaraha. Saaka waxaan idinku yeedhnay aniga iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, saaxiibkay Samatar, inaanu ku dhawaaqno tartankii bacaadka caasimadda Hargeysa oo sanadkiiba hal mar inooga qabsooma caasimadda. Anoo ku hadlaya magaca guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, maadaama aanu idmanahay fulinta tartankaas, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda iyo falsafaadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanu doonaynaa saaka inaanu si rasmiya ugu dhawaaqno tartankii bacaadka. Maantay bishu tahay 15-kii January 2025, in berri toole uu tartankaasi si official aan maanta ku dhawaaqayno, berri toolena aanu kooxihii bacaadka ee caasimadda Hargeysa aanu farayno inay u diyaar garoobaan tartankaas oo yimaadaan xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland si ay isku diiwaan geliyaan, shuruudihii looga baahnaana halkaa laga siin doono. Isdiiwaangelintaasi waxay noo socon doontaa ilaa 20-ka bisha oo muddo 5 cisho gudaheeda, maadaama wakhtigu inagu yaryahay oo horyaaladiina aynu bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Shantaa cisho baynu jaanis u haysanaa inay kooxuhu yimaadaan xafiiska ama xarunta xidhiidhka kubadda cagta ay isdiiwaan geliyaan. Tiraduna waa tiro cayimana, waa 48 kooxood. Shantaa cishona waynu haysanaa jaaniska aynu isku diiwaan gelinayno. Hal abuurkii iyo aragtidii aanu tartanka xidhiidh ahaan u abuurnayna wuxuu ahaa kooxaha bacaadku in fursad iyo jaanis loo siiyo inay kooxihii heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koobaad ay kala soo muuqdaan koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Hargeysa oo u ah fursad iyo jaanis. Sidoo kalena garoonkii weynaaye Hargeysa Stadium oo ahayd riyadooda inay marun ku ciyaaraan ay kala soo muuqdaan kooxaha aynu sheegnay. Runtii isaguna waxaa madashaynala fadhiya la taliyihii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Khadar Jilaal, oo aynu wada garanayno, halgamihii ciyaaraha. Runtii dee kooxaha waxaan farayaa un inay diyaar garoobaan oo waktigana inoo ilaaliyaan, wixii shuruudaana sidii sharciga inoo ahayd xarunta xafiiska ka qaadanayaan. Waxaan kelmadiisa kusoo dhaweynayaan siinayaa agaasimaha waaxda dhalinyarada ee ciyaaraha, Samatar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Ugu horeyn Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa telefishinka Astaan Cable iyo Sky Sports. Marka intaa ka yimaado, wuxuun baan ta'kiidinayaa ku dhawaaqista uu ku dhawaaqay Mubaarak Folgo oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta in sanadkan uu qabso lagu dhawaaqi doono tartamadii bacaadka, kaasi oo u dhexayn doona 48 naadi oo ka dhisan naadiyada bacaadka ee caasimadda Hargeysa ka dhisan. Sidaa uu inoo sheegay, isdiiwaangelintii ayaa bilaabaysa isla iminka wixii ka dambeeya, taasi oo isdiiwaangelintu ay ku eeg tahay 20-ka bisha. Marka waxaan ku boorinayaa kooxaha ka dhisan inay isdiiwaangeliyaan, inay ka soo gaarsiiyaan waqtigaasi, oo ka wasaar ahaan aan ku taageeri doono xidhiidhka in diiwaangelinta cidda ugu soo horeysa ay mudan tahay inay isdiiwaangeliyaan, ciddii ay ka buuxsantana ay saasi sanadkaasi ay ku hadhaan oo sanadka dambe u diyaargaroobaan. Marka intaa laga yimaado, waxaa tartankaasi uu sidii hore uga dhici jiray uga dhacaya Hargeysa Stadium. Kolley intaa waxaan doonaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan intaan FA la bilaabin ay soo baxdo kooxdii ka qaybgelisay koobka xidhiidhka FA Cupka. Marka wuxuun baan kelmadeedu ay tahay in aan kooxaha ku dhiirigeliyo in ay diyaargaroobaan, inay si fiican uga qayb qaataan, in ay muujiyaan bisayl, in ay jaaniskaasi ay hore uga maqnaayeen ku ciyaaraan Hargeysa Stadium ay muujiyaan inay yihiin kooxa u bisil inay ka mid noqdaan kooxaha heerka sare. Dhammaantoodna guul baan u rajeynayaa, waxaana rajeynayaa insha Allah in si fiican isku diiwaangelin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.